Waa hagaag daawadayaal, mar kale hawada waxaan idinka leenahay galabnimo wanaagsan. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxda labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo kuwa dowladda Puntland ayaa si isku mida uga hadlay khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xilli ay ka qaybgalayeen xuska 1da Agoosto oo ah markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Waxay ahayd madal kale oo loogu dabaaldegayay sanad guurada 21aad ee asaaskii Puntland. Sanad guurada 21aad ee asaaskii Puntland ayaa inteeda badan waxaa saameeyey khilaafka u dhexeeya Puntland iyo madaxda federaalka, taasoo ay madaxdu si weyn uga hadleen. Madaxda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kuwa Puntland waxay gundhiga khudbadahoodu ahaayeen wada shaqaynta dowladda dhexe ee federaaliga ah iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay wada shaqayntaasi ka gaabisay.
Dadka Puntland dowladnimadii Soomaaliyeed ee ay dhiigga iyo dheecaanka geliyeen ma aqbali karaan in dhibi gaarto. Waa maragmadoonto ah in maanta siyaasadda cakiran iyo mudnaansiin la'aanta arrimaha muhiimka ahaa ay dalka u horseetay nabadgelyo xumo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan arrimaha masiiriga sida dhammaystirka dastuurka, hagaajinta wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wada shaqayntaas oo ku dhisan sharci, is-ixtiraam, faragelin la'aan iyo wadatashi. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan faragelinta arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland.
Balse gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh waxa uu dhinaciisa tilmaamay in labada dhinacba aan midkoodba gaar u shaqayn karin oo laysu baahan yahay.
Waxaa hubaal ah in dowladda federaalka aysan shaqayn karin keligeeda, maadaama dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ay yihiin kuwa adeega gaarsiiya shacabka ku nool deegaanadooda. Sidoo kale dowlad goboleedada aysan keligood shaqayn karin, maadaama ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ee dalka.
Gudoomiye Mursal ayaa intaas ku daray inuu magacaabay kol hore guddigii doorashooyinka dalka, ayna dowlad goboleedyada kala tashan doonaan sidii loogu gudbi lahaa doorashada 2021-ka ee soo socota. Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, waxa uu carabka ku adkeeyey in federaalku yahay xalka siyaasadeed ee Soomaaliya, aanuna isagu mushkiladda ahayn.
Federaalku waa maslaxad siyaasadeed oo looga gudbay ciriirigii siyaasadeed ee Soomaaliya soo hagaasiyey, waana heshiis siyaasadeed, heshiiska siyaasadeed ee Soomaalida cusub. Dad badan ayaa maanta u aaneynaya khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in nidaamka federaalku uu sabab u yahay, taasina waa faham la'aan iyo fiirsi la'aan dastuurka ku meel gaarka ah.
Si kastaba, munaasabadan dabaaldega Puntland oo keliya ma aha, balse inta badan munaasabadaha dalka ay isku arkaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyadu waxay ka hadlaan waxa la isku hayo iyo xalkiisa, iyagoo aan iyagu gaadhin. Maxamed Salxiis, BC, Garowe.